Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa xariga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey maxkamadda gobolka Banaadir, kaasi oo wax weyn ka tari doona shaqada loogu qabto bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Dhismahan oo ah xafiiska uu fariisan doono gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Daban ayaa waxaa loogu talagalay in lagu kala fududeeyo shaqooyinka gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Qorshayaasha noo qorsheysan sanadka 2026 oo ah kii ugu weynay oo ugu horeeyey oo hirgala ayaa waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala xafiisyada kale ee garsoorayaasha oo iyaguna qalabeyn iyo ay ku socoto dhisma ay ku socoto in iyagana isbuucyada soo socda iyo maalmaha soo socda iyagana xarigga laga jari doono, kuwaasoo si casri ah loo qalabeeyey oo la dhiga dhammaan agabyada ay u baahan yihiin garsoorayaasha iyo kaaliyaasha ku shaqeeya xafiisyadaas ay u baahan yihiin, iyagoo isticmaalaya systemkii integrationka lagu sameeyey oo tijaabadiisii ay hadda isbuucyadan soo socda ay bilaabi doonto haddii la yiraahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dad badan oo muxsiniina oo qayb ka qaatay dhismaha xafiiskan in sidan loo casriyeeyo ama laga dhigo sidan, kuwaasoo runtii kharashaad kaalmo ah nagu siiyey in uu maaragta xafiisku sidan uu noqdo. Sida la ogyahay, dadweynaha Soomaaliyeed ee halkan loogu khidmeeya, halkana loogu adeega, waxa looga shaqeeyana waa cadaalad iyo doodahooda iyo muranadooda in lagu kala jaro, oo halkan arrintaas ay tahay xafiiska xafiisyada ugu sarreeya ama garsoorka uu yahay hay'adda ugu sarreysa ee kala goynta doodaha iyo muranada la xiriira dadweynaha iyo muxuu ahaa institutionska dowladda.
Dhan kalena, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo ay weheliyaan gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobolka ayaa kormeer ku tegay dhismaha cusub ee hay'adda garsoorka dalka. Mas'uuliyiinta ayaa u kurgalay heerka uu marayo dhismaha, tayada shaqada iyo u diyaargarowga loogu jiro dhammaystirkiisa. Dhismaha ayaa hadda maraya heerkii ugu dambeeyey, waxaana la filayaa in dhowaan si rasmi ah loo daafuro looguna adeego shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa warbixin ka dhageystay injineerada gacanta ku haya dhismahan, waxaana ay uga warbixiyeen halka uu marayo dhismaha, in isagoo sidoo kale kula dardaarmay in la dedejiyo dhismaha islamarkaana laga fikiro badqabka iyo tayadiisa. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.